Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago bal xogaha haatan xilligan ah meesha ay marayso xaalka dalka Soomaaliya, kala kicii ama kala taggii ee shirkii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, ee war-saxaafadeedkii ay soo saareen Golaha Mustaqbalka, ayadoo aan weli laga daba jawaabin. Ilaa wax looga daba jawaabo ma lehe. Beesha caalamka oo goobjoog ahayd sida wax u dhacahayaan, sida wax u socdaan iyo cidda eedeeda qaadan doonta. Muungaab oo hadlay sheegayna shirkii jaraa'id ama hadalladii ku habboonaa dalkan in lagu dareeriyo si kale u beddelay. Maxay tahay Muungaab waxa uu sheegay? Maxayse aakhir noqon kartaa? Ma noqon kartaa haddii hadalladan lagu sii adkaysto hadda xilligan inta ka hartay muddaxileedka hadda uu sababa la yeeli doonaa? Puntland oo faragelin lagu sameeyey ayadana deegaamadeedii, qof iyo cod marooqsi ah oo aan shaqaynaynin, iyo digniino aan raba halkaa inaan ka siiyo maantay dadka ay qusayso. Soo dhowaad barnaamijka sheergaray. Intaan qodobada u gudagelin, bal hadalka Muungaab ila dhegaysta.
Qolyooyin maaragteen maalmahan intay xeryo xere isku soo xireen halkaas ka soo qeyla dhaaminaye, ka soo aflagaadootamaaye, haddii hal mar laga soo saarana doorasho dadban iyo gadaalaa loo noqonayaa, iyo haddii ilaa sheekadaasay lasoo miis tageen. Sheekadaas Xamar ka soco mayso. Shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ku dhaqan oo ah gogoshii ummadda Soomaaliyeed, oo ah hormuudka ummadda Soomaaliyeed, Xamar waa tusaalaha magaalooyinka, waa hormuudka magaalooyinka, waa meesha kaliya muwaadinka sida Soomaaliyeed oo soo hiranayo. Markaan Xamar markaan waxaan doorasho toos ahaynin, ama ha ahaato heer federaal ama heer dowlad goboleed ama ha ahaato heer dowlad hoosebe, wax aan doorasho toos ah oo shacabka codkiisa qofka madaxda naqaysa oon ku doorahaynin oo Xamar aqbalaysa ma jirto. Way ka gudubtaa Xamar taas. Marka haddaad magaalada gudaha usoo geli diidda, marka adiga haddaad isku maaragtay isku xirtay meel xero ah, inaad Xamar ku qiyaasta ma ahan. Marka Xamar waxaas way ka weyn tahay, horay u martay, horay usii soconaysaa. Doorasho toos ah waxaan ahayn ee shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ay aqbalayaana ma jirto.
Waayahay, soo dhowaada. Marka barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, meel fogna gaarsiiya. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo, shalay shir wada jir ah oo war-saxaafadeed ah ayaa waxaa soo saaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marka ay soo saarayaan shirkan, waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha jooga Xalane ee beesha caalamka. Warkaasu wuxuu ahaa in xilligan haatan ah dalka Soomaaliya uu u baahan yahay hal waddo, ee waddooyinkan la kirkirayo ama lala aadaya aysan ku habboonayn. Hal waddo oo ah wadar olgol, taasoo aan naqaano macnaheeda waxay tahay, wuxuu dalkaanu si toosa xilligan haatan ku aadi karaa oo ku meel mari kardhaa doorashadiisu hal doorasho oo hal doorasho dadban ah, maadaama dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah midna aysan ku qanacsanayn mindidan la kirkirayo oo Xasan Shiikh iyo kooxdiisu ay wadato, oo ah dastuur baan beddelaynaa aan loo dhammaysnayn, aan loo dhammaystirnayn, ah qof iyo cod baan qabanayaa aan heshiis lagu ahayn. Intaas midnaba inaysan suurtagal ahayn xilligan in lagu dhaqaaqo, ee ay tahay halka waddoo la geli karo, heshiisna lagu noqon karo, dadkuna uu ku sii jiri karo inta wax heshiis ah laga gaarayana. Xilligan maadaama mudaxileedkii dowladdan uu dhammaaday, haddana wax aan heshiis lagu ahayn ay dowladdii gacanta kula jirto ama faraha kula jirto, ay ku habboon tahay halkaa waddo oo ah doorasho dadban. Cid kastana waxay ula muuqatay, cid wixii aan ahayn Villa Soomaaliya iyo inta ku aragtida, cid kasta waxay ula muuqatay inay sax tahay arrinkaas. Saddex siyaaboodba sax bay ku noqotay. Lamber 1, Wakhtigii dowladda waa dhammaan. Lambar 2, doorasho aan loo dhammayn ee ay marooqsi tahay waxa lagu samaynayo ayaa ka socda Villa Soomaaliya, heshiisna laguma aha. Lambar 3, dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo aan si heshiisa loo wada bedelayn ayaa haddana Villa Soomaaliya mar kale ay gowracaysaa. Sidaa darteed waxay war-saxaafadeed ka soo saareen in kulamadii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalku ay socon weyday, fashilantay, fashilkaas oo ah ay ka timid Villa Soomaaliya. Markii laysku mari waayey, su'aalo badan la isweydiiyey, xilliga lagu jira la arkay, wakhtigu inuu gabaabsi yahay la ogaaday, waxaan heshiis lagu ahaynoo aad wadataanna aanaan qaadan karin lays yidhi, ayaguna waxay dhaheen taanadaan ku adkaysanayna. War-saxaafadeedkaas waxaa goobjoog ka ahaa beesha caalamka. Beesha caalamku way digtay, digniin bay bixisay. Waxay sheegtay inay ku habboon tahay wax wadar ogol lagu yahay in Soomaaliya loogu qabto doorashadeedii. Qof kale, qof baanaan soo dhoweynayn, laba qof baanaan soo dhoweynayn, aragti kala duwan baanaan qabanayn. Waxaan diyaar u nahay, bay dhaheen beesha caalamku, waa heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda dhaca. Intaa markay dhacday, waxaa halkaa ka ambabaxay oo ka duulay oo xaruntii Jubbaland ama dowladdii Jubbaland madaxweynaheedii Axmed Maxamed Islaan wuxuu si nabada u tegey asagii wafdigiisii la socday magaalada Kismaayo. Inkastoo ay jirtay gacmo gacmayn lagu sameeyey ciidankii dowladda Jubbaland ama istaafkii ama ilaaladii la socday madaxweynaha, taas oo dib digniin laga baxshay ama ay mataqaanaa waardiyo adag ay iska fuuleen ciidamada laftirkoodii. Waayahay, hadalkan Muungaab waad maqlaysaa, waxbaan ka leeyahay. Muungaabow, waxaa tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Waayahay, waxaa horta sheegtay Muqdisho mar walbana aad ku soo celcelisaa inaysan ahayn magaalo madax ee ay tahay magaalo beeleed ama magaalo qabiil. Waxa aad sheegtay dad xeryo isku soo xiray oo mataqaanaa aflagaadoonaya. Ma waxaa aflagaadaa? Ilaahay baa idinku dhaashay. Waxaa aflagaadaa oo waxaa cay ah hadalladii ay jeedinayeen Golaha Mustaqbalka dhammaantood qaybahooda kala duwan oo ay ku hadlayeen aragtida hadda taalla Xamar, gaar ahaan Villa Soomaaliya, inaysan ahayn wax ummadda Soomaaliyeed qancin karta. Ma aflagaaday noqoto? Waxaanse kuu sheegayaa, haddaad Xamar aad ka dhigatay meel adigu aad leedahay, waxaa un ogaataa oo aad ogaataan, hadalkaan isgaarsiiye, meel fog gaarsiiye, waxaad ogaataa maanta waxaa kaa hadlinaya oo aad haysataa horta waa muddaxileed wey Soomaali loo wada dhan yahay ay keentay. Muddaxileedkaas markuu dhammaado baan waxaan ogaan doonnaa, haddii Ilaahay idmo, in dastuurku Xamar iska leedahay, in qof iyo cod Xamar iska leedahay, in dowladnimadu Xamar iska leedahay, in dalka dhan Xamar yahay. Maalintaasaan ogaan doonnaa. Hadalkaasna waa laiskula xisaabtami doonaa, waayo mas-uul baad sheegataa. Maahay wiil yaroo meelaha intuu soo farfadhiistay ee wuxuu raba iska sheega ma tihid. Nin mas-uuliyad baad sheegataa. Wixii la wada lahaa waxaa hadda aad u tahay duqa magaalada ee gobolka Banaadir, aad u tahay guddoomiyaha, ma aha wax xaafaddiinu leedahay, ma aha. Waxay ku timid teetalka ummadda Soomaaliyeed, dowladnimaday ku timid. Dowladnimadana adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax aad leedihiin ma aha. Ilaahay baa runta nagu jecel. Haddayse ifan dhacday erayada noocaasa, nin walba wuxuu leeyahay meel u gaar ah, nin walba wuxuu leeyahay guri u gaar ah iyo dhul u gaar ah. Bal in teetalka hadda aad hayso Xasan ku siiyey, ku magacaabay, inay Xasan ka timid iyo inay Soomaali weyn ka timid oo dowladnimada keentay waanu kula ogaan doonnaa. Halkaana digniin baan ka bixinaya. Qodobkayga saddexaad, dhegaysta. Faragelin la rabo In dalka mar labaad lagu sii qaribo oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Ninkii yeelow adiga le waayo. Hadday ankee xabba tagto, dagaal hadday tagto, nin walbow deegaankaaga waa inaad faraha ku qabataa. Waa jiraan dad wax magarad ah, waa jiraan wax magarad, waa jiraan dad wax magarad, waa jiraan oo aan fahansanayn wacyiga jira, aan fahansanayn xaaladda socota, aan fahmi karin sida laysku dhibaataynayo iyo waxa laysku dhibaataynaya. Dad aan fahansanayn waa jiraan oo haddana kula qondo ah ama kula meel ah. Cid kaste, cid kasta saaka farriin baa siinaya. Wax allaale iyo wixii ilaa qoonda ah oo faragelinta qof iyo codka ahoon waxba ka jirin oo dhibaatadii masiibada lala rabo dadka Soomaaliyeed, horta ka digtoonaada. Marka koowaad in leeyahay qof kaste oo wax garanayo oo caqli lahow, qof iyo codkaas waa masiibo hadda Xasan iyo kooxdiisu wadato. Ogaada horta, waa masiibo. Haddaad diiddaan oo deegaan aan wada leenahay, qof kastoo deegaan buu leeyahay, soo maaha? Waa la kala aqoolmay, soo maaha? Soo Xamar lama sheeganayo saaka? Ma waa Xamar dadkii madaxda ahaa oo yimid, dadkii saameynada siyaasadeed ahayd oo jooga weli alaanka haddaa jooga, aragtidii la rabay in meel hal meel ah jahaynta doorashada dalkan ka dhacaysa 2015-ka May markay dhammaato 2026-kan la rabay ummadda Soomaaliyeed wax ay raalli ku wada tahay inay wada qabsato, soo lama diidin, soo laguma kala leexan. Ninka noocaa samaynaya soo Xamar sheegan maayo? Soo marma raba inuu ama Puntland aado oo qof iyo codka uu sheegaya dad uu ku qalqaleeyo, ama Jubbaland aado, ama Galmudug uu aado, ama Hirshabeelle uu aado? Waxaan halkan fariin cad ina ka siinaya. Marka koowaad ka digtoonaada horta oo faraha ha la gelin oo ha qabanina oo diida. Haddaad diiddaan, dadku isma saarnaanayo. Dad damiir leh baa jira oo wax garanaya oo og waxyaalahan ay soo wado Villa Soomaaliya iyo dadka ku aragtidaaba inay tahay masiibo hor leh oo dalkan ay cagaha la sii gelayo. Hadday colaad tahay, hadday abaar tahay, hadday dhibaato iyo kala fogaansho ay tahay. Waxaan rabaa marka digniinta koowaad aan bixinayo: haddii wixii la wada lahaa la diidey, haddii wixii wada ogolka ahaa la diidey, waxsanka gelisa ninkii qaatow waa lagugu dilayaa. Ogaada, deegaanka aad wax ku leedahay kan diidan oo ku yidhaahda ka joog, haddaad diiddo waa lagugu dilaya. Xabad baa ka bilaabanaysa, caanahaad ka dhantaan waxba ay ka siinin. Puntlanday diid, ilaa SSC Khaatumo laga qaban karin, ilaa maxaa ku idhaahtaa deegaamada Puntland baa laga qaban karin, ilaa Galmudug baa laga qaban karin, ilaa Hirshabeellaan laga qaban karin, ilaa Jubbaland baa laga qaban karin. Hal qof oo ku dhaqaaqi kara ama hal qof oo arrinkaa qaban kara qof iyo codka saaka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ku hadlayo, waxa ay wataan, ciddii qabatooy wixii ka dhaca halkaa mas-uuliyaddeeda adinkaa leh. Yaan wiil meel cidlaa ina kaga dhiman, wiilashiinnu yaysan meel cidlaa ku dhiman. Waxaan hooyadaa lahayn, aabbahaa lahayn, walaalkaa lahayn, adugu aadan lahayn, wiilkaagu lahayn, gabadhaadu lahayn, ha ku dhimanina, ha ku dhimanina, ha ku kadsoominina, ha ku dhammaanina. Meel cidlaa abaar baa lagu jiraa, colaad sokeeyaa lagu jiraa. Ha qabanina colaadda saddexaad, masiibada saddexaad ha qabanina. Saddex masiibaa saaka Soomaaliya ku dhacday: colaad baa ku dhacday oo abaar baa ku dhacday. Masiibada kale waa doorasho diidka Villa Soomaaliya fadhiya oo ugu weyn yahay Xasan Sheikh, oo ay rabaan dalka iyo dalkaba inay ku sii halaagaan. Ha qabanina, ciddii qabatooy waa lagugu dilayaa. Ogaada, waa farriin aan bixinayo. Wiilkaagu wuxuu ku dhintay ma garanaysid, adugu waxaad ku dhaawacantay garan maysid, waxa aad u doodayso aad qabanaysa garan maysid. Adiga wax lagu siinaya ma aha, adiga wax lagu wado ma aha, adiga wax wanaaggaaga cidu ka shaqayn mayso. Waa masiibo, waa dhibaato. Saddexdaa masiiba wallahi saaka Soomaaliya ka taalla, saddexdaa masiibo baa ka shaqaynaysa. Ilma adeeryaa, laba masiibo waa taallaa: colaad sokeeya waa taallaa Soomaaliyeed, abaarna waa taallaa, waa masiibo kale. Ha qabanina doorashada masiibadaa. Doorashada Xasan Sheikh wato waa masiibo. Doorashada Xasan Sheikh wato waa masiibo, waa masiibadii saddexaad ee Soomaaliya iskugu dhammaan lahayd. War ha qabanina, war ka digtoonaada. War anugu SSCdiinna iyo futurfutuurkiinna iyo Jubbalandtiinna iyo Galmudugtiinna iyo waxyaalaha aad haysataan waxba ma aha waxa ka hadlayo.
War masiibada in ku soo socota oo saddexaad gacantaa la gelinay. Dadka Soomaaliyeedow, ha ku kadsoominina. Waa digniin saaka toos aan bixinayo, wallaahi been maaha. Soo lama diidin wanaaggii? Soo lama diidin wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay? Soo doorashadii gabagaba ma aha? Soo wax loo dhan yahay ummaddan in lagu haga soo laba maarmaan soo ma ahayn? Soo lama diidin? Masiiba laba masiibaa Soomaaliya taalla. Masiibada saddexaadee ku soo socota, kii faraha la galoow oo masiibada doorashada Xasan wato oo gaarka u leeyahay oo aan cid ku wadaagta jirin, ee aragtidiisa asaga uu rabo inuu sanka idinka geliyo si uu kursiga ku sii joogo, si uu ummadda Soomaaliyeed u sii dhibaateeye. Ciddii gacanta la gashooy, adigay hooya iyo aabba ku dhahaysaa. Wiilkaagu markuu ku dhinto, walaalka aad ku weydo, adigu aad ku naf weydo, dhibaata dhacdo, waayo waa la diidi, waa layska hor imaan. Xabad maaha markaas, maaha wax xabad laisku in xabad laysla dhaco imaan mayso. Ogaada, war ka jooga walaalayaalow, masiibo laba masiibaad gacanta ku haysataa. Dadka shacabka Soomaaliyeed oo i dhegaysta, laba masiibaa gacanta in kugu jirta. Masiibo saddexaad ha qabanina, masiibadaa saddexaad ha qabanina. Intaasna waa digniin aan ugu talagalay dadkayga shacabka Soomaaliyeed oo maanta bad qaba, oo aan ogahay tabaaraysiga haysta, oo mid colaadda tahay, oo mid abaarta tahay. Waxaan ugu talagalay keliibka inaan la wadaago. Middaa saddexaad ha qabanina, middaa saddexaad ha qabanina. Waa la diidey, waa laga soo horjeedaa, la iskuma raacsana, waad aragtaan, waa la kirkiranayaa, heshiis laguma wada aha. Waxaa la rabaa waa masiibo la raba gacanta in idin gasho, la sukin laayo. Hooy ogaada, meel fog baa wax ka socdaa, xarun aan dhoweyn baa wax ka socdaa. Haddaad gacanta la gashaan oo caadaqaatihiin iyo kuwa wax magaradkaa aad qaban weydaan, waxay idiin soo hoyiyaan oo geeri fool xun ah. Hadhow hashallaynina. Anugu intaasaan idinla wadaagayaa. Qof kastoo damiir lahow, barnaamijkaa share garee oo meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.